Xildhibaanada iska maqnow, ogaada qodobka 25aad akhriista. Wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno, aniga dembe ma lihin. Ogaada walaalayaal, annaga idinka ansaxiyay heer hoosaadkan, annagaa qoranay, heer hoosaadkaasaa lagu dhaqmaya. Haddii uusan awoodin inuu kaco oo istaag ku hadlo, haddii awoodin oo amba jiis amba dhaawacan yahay amba xanuunsan yahay, waxaa laga rabaa in maaragtay guddoomiyaha ayaa u oggolaan karaa inuu sheegto: aniga maanta ma istaagi karo, waa wareeraya, waxbaase iga ah, maaragtay waxaan rabaa guddoomiyahu in la ifaso fadhiga ku hadla. Mikroofka loo geynaya, asigoo fadhiyo hadlaya. Markaas dad jiisa nagu jira, dad si aan nagu jira, taas maaragtay saas inaan maaragtay iyuu ku hadli karaa. Qodobka 23aad waa yaa 25 maa 23aad waay, haa, 23, qodob 23aad waay. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxyaalahaas waxaan rabaa xildhibaano waxaa laga yaabaa qodobkaasba mar si gaara u fiirinin oo u malaynaya haddii la sameeyo war nimankii waa waasheen, lacagtaanada usoo dhigteen inay yidhahdaan. Xildhibaanada haddii wax maaragtay sharaf ku saabsan bay tahay, si deganaansho aan isku soo gudbino. Aniguna wax allaala wixii shuruuc ku saabsan arrintii daraad hadda raggii xildhibaanadii markii sidii nooga dhammaatay ayna og si sharaf leh ku dhammaysanay. Wixii markaas jiray oo dhan waxaan waa la isugu garaabay, waxaana sharcigaa la isku qanciyey, si wanaagsan ay ku soo dhammaatay. Marka xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii xildhibaanadeeni waxaan kula dardaarmayaa kalfadhigan saddexaad inaan u dhabar adeegno, aan u guntunno shuruucda ugu muhiimsan oo kow ka yahay dastuurkeeni oo ka bixi waayey, yacni ku meelgaarnimada ku bixi waayey. Waxaan rabnaa kalfadhigan wax afti dadweyne ahayn, afti dadweyne duruufo kala jira oo maaragtay siyaasad aad og tihiin oo dalka ka jira oo maaragtay lagama maarmaan u ah in afta loo qaado. Ilaa taas laga gaarahayo, wixii maaragtay ku meelgaarnimadaas kaga baxaayo oo baarlamaanku awooddiis ku eg tahay inaan maaragtay aan gebagabayno ayaa lanooga baahan yahay. Lamankii fawdo la shaqayn waa inay leeyahay. Idaacadaha markay sheegaayeen si fiican oo degan ay u sheegeen, waxay yidhahdeen baarlamaanka ooga buuga ka dhacay. Markii dambena waxay ku heshiiyeen inay maalintaas dib u dhigtaan iskuna soo noqdaan. Taasa ka qurux badnayd baarlamaanka waa shaqayn waayey, maanta fawda ku xirmay intii la dhehi lahaa. Laakiin hadda waxaa la yidhi xildhibaanadu waxay ku heshiiyeen maalintaas dib ay u dhigteen. Xildhibaanka markuu imaan waayo oo waajibaadkiis gudan waayo oo maqnaado amba 3 maalmood tilmaam buu leeyahay, 7 maalmood tilmaam buu leeyahay, bal tilmaam bay leedahay. Waxaa jira qof laba kal fadhi cudurdaar la'aan iska maqnaadi, nidaam buu leeyahay. Waa aragteen xildhibaanayaal, xildhibaan sharafta leh, haddii 20 xildhibaan, 30 xildhibaan maalan ba ay buugaan, 100 iyo ka badan xildhibaano aan maaragtay fadhiyaan oo yacni arrintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin, anugu waxaan ku qasbannahay talada ugu badan xildhibaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran, labadaas inaan u hoggaansanno ayaan ku qasbannahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa isla naqaanaa iyo xildhibaano la mid ah, maalin kastay 3 saac soo fadhiistaan, xildhibaanana maaragtay 5 saac iyo wixii ka dambe imaadaan. Heer hoosadkana noo qoran tahay 4 saac in nus markii la gaaro liiska in lasoo lalaabo, xogayaa lagu wareejiyo. Markaas kadib hadda qofka yimaado liiskiisa yani golaha loo soo gudbiyo, heer hoosadkeena uu qoraayo. Marka ama la maqan yahay ama maaragtay kooramkiiba markasta bari bari yahay. Walaalayaalow, annagu waxaan ku qasbannahay anagoo qodobka 25 farqidihiisa kala duwan u hoggaansamayno, siduu noo nafaraayo xeerka, inaan maaragtay aan waajibaadkaana u gudano ayaan ku qasbannahay. Xildhibaano markii la doonanayey aadaa loo rabay. Qofka xildhibaannimada waayey waxaa isu arkaayey qof dhibaato weyn ku habsatay inuu yahay. Qofka xildhibaannimada helayna qof guulaystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkaayey. Haddii xildhibaannimada iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayey haddii buu ku shaqaynayna xildhibaannimadii? Xildhibaanada iska maqnoow, ogaada qodobka 25aad akhriista. Wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno, aniga dembe ma lihin. Ogaada walaalayaal, annaga idinka ansaxiyay heer hoosaadkan, annagaa qoranay, heer hoosaadkaasaa lagu dhaqmaya. Ani adii maqnaansho la hilkii ku weyso soo khasaare ma aha oo adiga iskaga tagtay shalay rafaadkii loo maraayay. Marka anagan haddaan samayn waayno, xildhibaankii laba kal fadhi fasaxnaan iska maqnaado, haddaan ka aamusno, xildhibaanadu waa lagu qabsan karaa, dembigaa dalka ku galnay macnaheeda saasuu noqonayaa. Waxyaalaha hadda maalmahan horey u jiri jirin oo nagu soo kordhay waxaa ka mid ah markii la soo daro ajendaha golaha, waxaad arkaysaa waxaa lagu arkay iyadoo Facebook lasoo dhigay. Walaalayaal, inaad aragteena laga yaabaa. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay golaha amnigooday dhaawac ku tahay. Amniga qodobka Qodobka afaraad fiiriya, guddoomiyaha waxaa ka saaran mase guddoonka guud ahaanba amniga waajibaad gaara ka saaran. Xildhibaanada sharafta leh, intaas dhan markay timaado xubinta mase xurisa colaad ama isticmaasha luuqad ku dheexan tahay anshax xumo, arrimahaas dhan haddii maaragtay qofka uu ku kaco, waxaa waajib ka saaran yahay guddoomiyaha arrintaas in uu maaragtay ka joojiyo, xaq uu leeyahay. Xildhibaankii hadlaya golaha waa in uu istaagaa. Daraad waxaan arkayay ayadoo la fadhiyo xildhibaan gadaalkaas fadhiy yaa aniga ila hadlaya weli qayle igu daraya. Xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu maaragtay istaago. Haddii uusan awoodin inuu kaco oo istaag ku hadlo, haddii awoodin oo amba jiis amba dhaawacan yahay amba xanuunsan yahay, waxaa laga rabaa in maaragtay guddoomiyaha ayaa uu oggolaan karaa inuu sheegto: aniga maanta ma istaagi karo, waa wareeraya, waxbaase iga ah, maaragtay waxaan rabaa guddoomiyahu in la ifaso fadhiga ku hadla. Mikroofka loo geynaya, asigoo fadhiyo hadlaya. Markaas dad jiisa nagu jira, dad si aan nagu jira, taas maaragtay saas inaan maaragtay iyuu ku hadli karaa. Waad ogtihiin daraadaad ugu dambaysay oogoo arrimaheeni buug yara galay, taagtaag yara meesha ka dhacay. Waad ogtihiin guddoomiyaha wuxuu maaragtay heer hoos u ogol yahay qodobka 25aad in maaragtay xildhibaanka maaragtay haddii buuq dhaco, guddoomiyaha uu awooddiis ka mid ah oo heer hoosaad ku oggolaaday shirka inuu xiro.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.